أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. Wadkur, xus sayidka Muxamed ow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim, rabbi rabbigayow, ijcal ka yeel hadaa midkan albalada ee magaalada waa Make, aaminan daa amnin, nabadgelyo midu saaxiiba ilaahu ka dhig beledkan. Wajnubnii, ilaahu iga fogeey, wa baniya, carruurtaydana ka fogey, an nacbuda, inaan caabudno ilaahu naga fogey, alasnaama, sanamyaasha. Rabbi rabbigeeyow, innahunna, sanamyaashu, adlalna, waxay lumiyeen, kahiiran, in badan, kahiirkaasoo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman qofkii tabicanii, towxiidka igu raaca, fa innahu minii, min ahlii wa durriyatii. Waman casaanii, qofkii i caasiya oo aan towxiidka igu raacinna, fa innaka adugu ilaahayow ghafuurun, ilaah dunuubta dhaafid badanaa tahay, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, innii anugu askantu, waxaan dejiyey, min durriyatii, min bacdi durriyatii, carruurtaydii qaarkood waxaan dejiyey, waa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii Haajara, biwaadin, waadi baan dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin, abuur midu saaxiiba kayrkii ah, oo biyo wax lagu abuurto xataa aan lahayn, waadigaasoo cinda beytika, gurigaaga agtiisa, waa Kacbadii beytku, beytkii almuxarami la xurmeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow, waxaan u dejiyey beydkaaga agtiisa liyuqiimuu, inay oogaan, asalaata, salaada. Ee fajcal, ilaahow ka yeel, afidatan, qalbiyaal, afidadaasoo minannaasi, dadka xaggooda ahaatay, tahwii, mid u soo hilowda, ilayhim, iyaga intii ka ah. Warsuqhum, ilaahu ku risqi, min athamaraati, midhaha xaggoodana ilaahu ku risqi. Lacallahum, waxay mudan yihiin dadkaas reer Maka, yashkuruuna, inay nicmadaada ku shukriyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, innaka adugu taclamu, waxaad og tahay, maa shay, shaygaasoo nukhfi, aan qarinayno, iyo wamaa shay baad og tahay shaygaasoo nuclinu, aan muujinayno. Wamaa yakhfaa, kamana qarsoona, calallaahi, ilaahay korkiisa, min shayin, shay, shaygaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i, iyo cirka dhexdiisa midna. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay buu u sugnaagay xamdigu, alladii allihii wahaba lii, ii hibeeyey oo i siiyey, calalkibari, macalkibari, da'weynan micigeed, Ismaaciila, nebi Ismaaciil i siiyey, iyo wa Isxaaqa, nebi Isxaaq. Inna rabbii, rabbigay, la samiicu ducaa'i, ducada mid ajiiba weey. Rabbi rabbigayow, ijcalnii, iga yeel, muqiima asalaati, salaada mid ooga ilaahu iga yeel. Wa min duriyatii, wajcal min duriyatii, carruurtayda xaggoodana ka yeel, man yuqiimu salaa, salaada mid ooga. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheeno, wataqabal, ilaahu naga aqbal ducaa, ilaahu aqbal ducaa'ii, aniga baryahayga. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, ikfir lii, dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadii dhashayna allow dembi dhaaf, walilmu'miniina, ahlu iimaankana ilaahu dembi dhaaf, yowma, maalinuu dembi dhaaf, yaquumu, ou sugnaanayo, alxisaabu, xisaabku. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna, ha u malaynin, allaha, ilaahay, khaafilan, mid halmaasan inuu yahay, camaa shay xaggi, shaygaasoo yacmalu, ay camal falayaan oo ay samaynayaan, addaalimuuna, kuwii naftooda dulmiyey. Innamaa yu'akhiruhum, ilaahay daalimiinta wuxuu dibdhigay jazahoodii, liyowmin, maalin, yowmkaasoo tashkhasu, ay taagmayso, fiihi, yoomka dhexdiisa, al absaaru, indhuhu, oo aysan libiqsanayn.
Muqdiciina xaalay yihiin kuwa u degdegaya xag Rabbi, muqnicii ru'uusihim, madaxyaashooda kuwa kor ugu qaaday samada xaggeeda xaalay yihiin. Laa yartadu xaaluusan u soo laabanaynin ilayhim iyaga intii ka ah darfuhum, ishoodu aysan u soo laabanayn. Walxaal baysan soo laabanayn afidatuhum, quluubtooduna hawaa'un mid maran ay tahay shiddada iyo dhibka jira dartii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waandir, u dig, annaasa dadka, yowma maalin uga dig, ya'tiihim oo u imaanayo iyaga alcadaabu cadaabka. Fayaquulu, markaasay waxay leeyihiin aladiina kuwii dalamuu dulmi falay: rabbanaa alleheenow akhirnaa noo dibdhig ilaa ajalin, muddo intii ka ajalkaasoo qariibin dhow, oo adduunyadii nugu celi. Haddaad adduunyada nugu celisid Ilaahayow, nujib waxaan ajiibaynaa dacwataka, yeeritaankaaga towxiidka noogu yeertay, wanatabic waxaana raacaynaa alrusula, rasuulladii aad soo dirtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: awalam takuunuu, miyaadnaan ahaanin, aqsamtum inaad dhaarateen, min qablu, aakhire ka horna aad ku dhaarateen adduunka intaad joogteen, maa lakum inuusan idiin sugnaanin aad ku dhaarateen min zawaalin, zuulido aakhire xaggeed aad u zuushaan oo adduunka ka zuushaan. Wasakantum, waxaadna degteen, fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii dalamuu dulmiyeen anfusahum nafafyaashooda. Watabayana lakum, waxaa idinka idiin caddaaday, kayfa sidii facalnaa aan ku samaynay bihim daalimiintii idinka horraysay. Wadarabnaa, waxaan caddaynay, lakum idinka idiin caddaynay, alamhaala, tusaalooyinkii Qur-aanka ku soo arooray si aad ugu cibro qaadataan, kumana aadnaan cibro qaadan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqad makaruu, gaaladii way dhagreen, makrahum, dhagartoodiiyay nabiga dhagreen markay isku dayeen inay dilaan ama xabisaan ama ka eriyaan oy ka saaraan magaalada Maka. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaana, makruhum jazaa'u makrihim, dhagartooda abaalkeedu yahay, Ilaaha ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Wain kaana wamaa kaana, mana ahaanin makruhum dhagartoodu litazuula inay zuusho minhu min ajlihi, dhagarta dartiina ay u zuusho aljibaalu buuruhu. Falaa taxsabanna, ha u malaynin Allaha Ilaahay mukhlifa wacdihi, ballanqaadkiisii mid ka baxay, rusulahu, rasuulladiisa uu ballanqaaday inay guulaysanayaan. In Allaha Ilaahay casiizun mid u adag weeye milkigiisa, duntiqaamin aargudashana iska lahoo ciddii ku caasisay adduunka aakhira uga aargudanaya. Yowma maalinow ka aargudanayaa tubaddalu lardu, dhulka lagu bedelayo, khayra alardi, dhulkii khayrkii, wasamaawaatu, samooyinkana la bedelayo, oo wabarazuu ay u soo baxayaan dadku lilaahi Ilaahay allihii alwaaxidi keligiisa, allihii alqahaari cid kasta qasbayay. Wa taraa, waad arkaysaa, almujrimiina gaalada yowmaidin maalintaas qiyaamaha muqaraniina xaalayihiin kuwa lagu xiray oo la iskula xiray fil asfaadi, silsiladaha la iskula xiray. Saraabiiluhum, qamiisyadooduna maalintaas min qadiraanin, laami xaggii ayuu ahaaday oo naarta ka mid ah. Wa taqshaa, waxaana daboolaysa, wujuuhahum, wejiyaashoodii, annaaru naarta. Liyajziya, si uu ugu abaalmariyo, Allahu Ilaahay kula nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay. In Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkan Qur'aankaahi balaaqun gaarsiin weeye, balaaqaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Waliyundaruu, in loogu digo dartii ayaana loogu soo dejiyey Qur-aanka, bihi Qur-aanka dadka, iyo waliyaclamuu, inay dadku ogaadaan, annamaa huwa Ilaahay ilaahun, inuu Ilaah yahay ilaahaasoo waaxidun keligii ah, iyo waliyadakara, inay ku waantoobaan, ulul albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Ibraahim, suuradda la yidhaahdo. Casharadii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegu noogu soo caddeeyey inuu ilaahnimada la gaar yahay oo cid kale oo xaqu leh in la caabudaayo aysan jirin. Adilo cad oo xisiyo iyo samciyo intaba ka kooban yaa nala kugu soo sheegay. Casharku maanta wuxuu ka bilaabanayaa Dikru abil ambiyaa'i Ibraahiima calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim oo la yidhaahdo abul ambiyaa, maxaa yeelay ambiyadii ka dambeeyday badankoodu asagay farac u ahaayeen, saasaa abul ambiyaa loo yidhaahdaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa kaloo oo nalo kaga sheekayn doonaa sida uu uga fogaa shirkiga iyo sanamka caabudidiisa iyo waxyaabaha siduu uga fogaana waa nalo kaga sheekaynayaa, inuusan yuhuudina ahayn, nasraanina ahayn, mushrikna ahayn. Saddexda qolona waa sheegtaan, qolo walbaa waxay leeyihiin annagu naga mid yahay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifa. Waa anagii soo marnay aayaddaas qur-aanka ah oo ka beri yeelaysa Nabiyullaahi Ibraahim waxa ay ku sheeganayaan gaaladu. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn, kuwa yuhuudda iyo nasaaradana ka mid ma ahayne, wuxuu ahay xaniifan musliman. Marka sidaas inuu ahaa oo uu beri ka yahay gaalnimadaas iyo waxyaabahaas ay u nisbaynayaan gaaladu waa naloo sheegayaa. Waxaa kaloo casharka maanta ku jira maalinta qiyaamaha markii la tago waxyaabaha gaalada daalimiinta ku soo durinaya oo dulliga iyo khasaarada iyo foolxumada iyo cabsida ah na waan arki doonnaa oo naska qur-aanka noo sheegaya, ilaa maaragtay indhahoodu taagmaanoo aan ishoodu libiqsanayn. Indhuhu marna waa furmaan, marna waa xirmaan. Waxay leeyihiin fatxi iyo qamdi wax la yidhaahdo. Ishu inta isqabatay haddana furantaa. Marka fatxi waa markay furanto, qamdina waa markii xiribuhu ay laabmaan oo maaragtay indhaha baarkoodu ay laamayaan oo labada baar kor iyo hoos ay isu imaanayaan. Hoolka iyo shidada jirta darteed yaa indhahoodu ay libiqsila'aan yihiin ay taagmayaan, madaxana koray u taagayaan. Waan arki doonnaa liyowmin tashkhasu fiihi labsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawaa. Aayadahaasaa looga sheekaynayaa waxaa gaalada ku imaanaya qiyaamaha, waa mowqifu aldaalimiina yowma alqiyaama. Waxaan kaloo arki doonnaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baryo uu Ilaahay baryay oo 7 baryo ah. Dacawaatu Nabiyullaahi Ibraahima la yidhaha suuraddan ay ka hadlayso, 7 barye oo casharkuba uu baryahaas laftiisa ku bilaabanayo uu Ilaahay tuugayo subxaanahu wa tacaala. Mar wuxuu u ducaynayaa ahlu Maka, mar naftiisa iyo awlaaddiisuu ka ducaysanayaa sanamka caabudidiisa, mar wuxuu u ducaynayaa ducaa caam aho dadkaas aan Maka dejiyey, Ilaahow dadka qalbigoodu inuu soo jeclaado Ilaahow ka yeel ayuu leeyahay. Mar wuxuu ugu ducaynayaa miraha adduunka oo dhan in Ilaahay Maka ka keeno subxaanahu wa tacaala, iyadii aan wax miraho ka baxa la araga afarta jiha looga keenayaa bidacwati Nabiyillaahi Ibraahim. Marka ducooyinkaasna waan arki doonaa insha Allahu, casharku meelahaasuu kaaga dhow yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, wadkur xusaydka Muxamed ahow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim. Waa ducadii koowaad. Rabbi, rabbigeeyow, ijcal ka yeel haadaa midkan albalada, waa magaalada Maka, aaminan daa amnin, nabadgelyo midu saaxiiba, beledul amiin Ilaahu ka dhig. Sidaasuu Ilaahay uga baryey subxaanahu wa tacaala, Allana waa ka aqbalay. Waxaa laga dhigay xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Aayad kalena waxay ahayd yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, meel kasta miraha ka baxoo dhanaa la keenayaa. Ducada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka xaramaa Ilaahay ka dhigay aamina oo ciddii soo gashay cid taaban kartaa ee aysan jirinin, geedihiisa inaan la jari karin, ugaartiisa inaan la ugaarsa karin. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim uga aqbalay. Miruhuna waa mawjuuda, waa dacwa mustajaaba, dacwa mustajaaba meel kastaa looga keenaa. Waa ducadii koobaad. Ducada labaad: wajnubnii, Ilaahuw iga fogay aniga, wa baniya, caruurtaydana Allow ka fogey, an nacbuda, inaan caabudno, al asnaama, sanamyaasha. Macnaha wuxuu uga jeedaa ducadaas owlaaddiisa iyo naftiisana uu u ducaysanayo waxaa wehliya tanbiihun calaa millati altawxiidi waalislaam. Dadku wuxuu ku baraarujinayaa towxiidka inaan cid ka maarantahay jirine, cid walbaaba inay qabsato ay tahay.
Waa ducadii labaad taasina oo asaga iyo awlaaddiisa uu ka ducaystay sanamka caabudidiisa, in Ilaahay ka dheereeyo sanamka caabudidiisa iyuu Ilaahay ka baryey. Rabbi, rabbigeeyow, inahunna sanamyaashu adlalna waxay lumiyeen kathiiran in badanoo min annaasi dadka ka mid ah yay ka lumiyeen hanuunkii iyo iimaankii. Faman qofkii tabicanii aniga i raaca oo i adeeca oo towxiidkaas ugu adeeca, fa innahu qofkaasi minii min ahli diinii, diinkayga ehelkiisuu ka mid yahay. Waman qofkii casaanii i caasiyana, fa innaka adugu oo aan towxiidkaba igu raacin, fa innaka adugu Ilaahay ow kafuurun ilaah dhaafid badanaa tahay, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waman casaanii fa innaka kafuurun raxiim markii Nabiyullaahi Ibraahim uu lahaa intuusan ogaanin mushrigu inuusan maqfiro lahayn ka horay ahayd, laakiin kadib haddi mushrik maqfiro ma lahan intuu gaalnimadaas ku sugan yahay dembidhaaf yeelan maayo. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, innii anigu askantu waxaan dejiyey buu yidhi min duriyatii min bacdi duriyatii, mintu waa tabciidiya, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii Haajara oo Nebi Ibraahim xaaskiisa, labadoodaas weeye wuxuu meesha dejiyey. Marka saasaa mintu tabciidiya u tahay. Min duriyatii min bacdi duriyatii, carruurtaydii qaarkoodaan Ilaahayow waxaan dejiyey biwaadin waadi, waadi Makaa la yidhaahdaa waadigaas, waadigaas oo hayri dii zarcin abuur midu saaxiiba kayrkii ah, waa waadeen biyo iyo midna lahayn. Waadigaasoo cinda beytika beytkaaga agtiisa ahaaday, beytkii almuxarami ee la xurmeeyey oo Ilaahay sharifay, zaadahu Allaahu sharafan. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, liyuqiimuu, laamku laamkay weeye, waa laamu tacliil, wuxuu ku tacalluqayaa askantudaas horuu ku xiran yahay. Rabbanaa innii askantu waxaan dejiyey min duriyatii baan waxaan dejiyey biwaadin, waxaana u dejiyey liyuqiimuu inay halkaas ku oogaan asalaata salaada oy ku toosaan cibaadadaada. Ee fajcal ilaahu ka yeel afidatan qalbiyaal, qalbiyaashaasoo min annaasi dadka xaggooda ahaaday, tahwii mid u soo hilowda ilayhim, tashtaaqu wa taxinnu, tahwi mid u soo hilowda ilayhim iyaga intii ka ah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi haddii Ilaahay dhihi lahay afidatan min annaasi, meeshuu Ilaahay ka cabiro hadduu dhihi lahay afidatan naasi, dadkoo dhan reer Ruum iyo reer Faaris iyo kuwa islaamka ugu dhibka badani iyagoo dhanni markay isku soo ciriiriyi lahaayeen. Laakiin Ilaahay tacbiirka uu ka cabira waxay tahay afidatan min annaasi, dadka qaarkood inay noqonayaan marka kuwa usoo hileebah oo muslimiinta keliya ah yaa tacbiirku faa'iideynaya. Warsuqhum, marka taasina waa ducadii saddexaadoo ijcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Ducadii afaraadna waa tan: warsuqhum ilaahow reer Maka ku risqi min athamaraati miraha xaggooda ilaahow kuga risqi, lacallahum waxay mudan yihiin iyagu yashkuruuna inay kaaga shukriyaan nicmada ugu nicmaysida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay Nabiyullaahi Ibraahim ducadii uu Maka iyo ehelkeeda u duceeyey. Waqad istajaaba Allaahu ducaa'ahu fajacala Makata, Makow Ilaahay wuxuu ka yeelay xaraman aaminan yujbaa ilayhi loo soo jiidayo thamaraatu kulli shayin risqan min cindi illaah. Rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, innaka adugu taclamu waxaad og tahay maa shay shaygaasoo nukhfi aan qarinayno oo quluubta aan ku hayno, wamaa shayna waad ogtahay shaygaasoo nuclino aan muujinayno, wamaa yakhfaa kamana qarsoona, min baabi liltifaada la yidhahdaa, wamaa yakhfaa kamana qarsoona cala Allaahi Ilaahay korkiisa min shayin shay fil ardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, walaa fi samaa'i cirka dhexdiisana ugama qarsoona. Laa takhfaa cala Allaahi minkum khaafiya. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii wahaba lii aniga ii hibeeyey, ay acdaanii cala alkibaari maca alkibaari da'weynan micigeed, Ismaaciila Nebi Ismaaciil iyo wa Isxaaqa, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Isxaaq ayaa maaragtay Ilaahay ku risqiyey Nebi Ibraahim isagoo da'weyn. Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabiga jaliilka oo tafsiirka in badan loo cuskado, wuxuu yidhi: wulida lahu Ismaaciil, Nebi Ibraahim waxaa loo dhalay wiilkii koobaad oo Ismaaciil, wahuwa bnu 99, asagoo Nebi Ibraahim uu jiro 99 sano. Xalal kibarida macnaheedu waa sidaas. Wa wulida lahu Isxaaq, Nebi Isxaaqna waxaa loo dhalay Nebi Ibraahim wahuwa bnu 112 sanatan, 112 sano isagoo jirana Isxaaqa u dhashay. Ismaaciilna wuxuu u dhashay 99 isagoo jiroo 100kii xal oo uga dhiman yahay. Marka sidaas oo isagoo da-weyn Ilaahay uu awlaadda ugu risqiyey. Awlaaddu waa risqi Ilaahay markuu doonou keenaa, da' kuma xira, waxay ku xiran tahay xasaba iraadat illaahi tacaala, Ilaahay doonistiisa subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa'i, ducada mid aqbala weeye, mujiib weeye. Samiica macnihiisu mujiibun liducaa'i man dacaahu, axadkii barya ayuu baryihiisa aqbalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi, Rabbigeeyow, ijcalnii iga yeel, waa ducadii afaraad, ijcalnii iga yeel muqiima salaati, salaada mid ooga, mid salaada ooga Ilaahu iga yeel. Wa min duriyatii, wajcal ka yeel, min duriyatii, caruurtayda xaggoodana Ilaahayow ka yeel, man yuqiimu salaata, salaada mid ooga. Macnuhu saas weeye. Wa min duriyatii wuxuu leeyahay waxa weeye de nabi Ilaahay buu ahaayo, waxaa la ogeysiiyey carruurtiisoo dhan inaysan muslimiin salaada ooga wada noqonayn. Markaasuu min tabciidiyahoo gabala ka cabiray ducadiisii. Wa min duriyatii, caruurtayda xaggoodana Ilaahayow ka yeel man yuqiimuhaa, salaada mid ooga. Wuxuu yidhi shaarixani: wahaadihi dacwatun, haadihi tani khayru dacwatin, duco midda ugu khayr badan weeye, yadcuuha almu'minu, qofka mu'minka uu ugu duceeyo, liawlaadihi. Falaa axaba lahu, duco looga uu ka jecel yahay ma jiro Nabi Ibraahim min an yakuuna, inuu ahaado waladkiisu, muqiiman lisalaati, salaada mid oogaya, inuu isagu oogo, huwa iyo waduriyatuhu, caruurtiisuba, liannahaa salaadu cimaadudiin, waa diinka tiirkiisii. Rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheena, wataqabal, Ilaahow aqbal, ducaa'ii, ducadeydana Ilaahow aqbal. Tanina waa duco kale. Rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, iqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labaday dhashana Allow dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahu dembi dhaaf. Waa duco kale. Yowma, maalinta Ilaah uu dembi dhaaf, yaquumu ay yahbutu, uu sugnaanayo, alxisaabu, xisaabku. Yacnii Nabiyullaahi Ibraahim ducadii dheereedu uu soo ducaynayey wuxuu ku khatimay istikfaar uu naftiisa ka bilaabay, rabbana kfir lii, waalidi, labadii asaga dhashay uu ku xijiyey, waliwaalidaya, mu'miniintoo dhan uu ku xijiyey, walilmu'miniina. Marka ayimada waaweyn waxay leeyihiin lilmu'miniinadaasi ilaa yowmi alqiyaama, wax alla wixii ahlu iimaan oo dhanna soo hosgelaya. Meeshaas bishaaro weyn yaa noogu jirta ducadaas Nabiyullaahi Ibraahim. Waa nebi Ilaahay, dacwatuhu mustajaaba, ducadiisu waa mustajaaba, mu'miniintoo dhan ayuuna u duceeyey. Allah noo aqbalo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha, Ilaahay, khaafilan, mid halmaansan inuu yahay, camaa shay xaggii, shaygaasoo yacmalu ay camal falayaan aldaalimuuna, kuwa daalimiintahay. Waa waciid shadiid ah oo maaragtay goodi ama hanjabaad culus weeye oo daalimka loo hanjabayo, madluumkana waxay u tahay tacsi. Ilaahay baa og axadka ku dulminaya, isagaana kaaga aargudaye, sug maalintii aargudidda. Mase arrintaasaa macna ahaan meesha ku jirta weeye oo ayaddu xambaarsan tahay. Marka laba shay isku xambaarsan tahay: waciidun min jiha wa tacziyatun min jihatin ukhraa. Taabiciga la yidhahdo Maymuun ibnu Mihraan yaa sidaas ku fasiraya ayadda. Inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay ma halmaansana waxa ay samaynayaan daalimuintuye. Inamaa yu'akhiruhum, iyagii wuxuu dibdhigay oo looga goynayaa dembiga ay galaan, liyowmin, maalin, liyowmin ilaa yowmin wey, maalin intii ka yoomkaasoo tashkhasu ay taagmayso, fiihi yoomka dhexdiisa, al absaaru, indhahoodu, indhahoodaa taagmaya. Tabqa absaaruhum maftuuxatan, indhahooda baaqi ahaanaya iyadoo furan, laa tataxaraku, aysan dhaqdhaqaaqaynin, ajfaanuhum, xirribahoodu, min hawli maa yarawnahu, waxay arkayaan shiddadiisa darti yaa indhihii la taagmayaan. Maalintaas yaa laga argudayaa. Muhdiciina xaalay yihiin Kuwa degdegayo aan midig iyo bidix midna fiirinaynin, muqnicii ru'uusihim, madaxyaashooda kuwa kor u qaadaya xaal yihiinoo dhinaca samada fiirinaya. Wuxuu yidhi taabiciga la yidhaha Xasanulbasri: wujuuhunnaasi, dadka wejiyaashoodu, yowmaidin, maalintaas, ila samaa'i, samaday fiirinayaan. Laa yanduru axadun ilaa axad, qof qof fiirinayaa ma jiro, kor unbaa la eegayaa howlka iyo shidada jirta darteed. Laa yartadu, xaal uusan u soo laabanaynin, ilayhim, iyaga intii kaa, darfuhum, ishoodu u soo laaban mayso cabsi darteed iyo argagax. Wa afidatuhum, quluubtooduna, hawaa'un, mid maran weey oo caqli iyo fakar iyo maaragtay xasuus kale intaba ka maran argagaxa xaddaafkiisa yowmulfasaci alakbar weeye. Waandiruu, diga buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamedow, annaasa, dadka kufaarta kuwa ahoo gaalada waxaad uga digtaa, naaska hadda gaalada loola jeedaa, yowma, maalin uga dig, ya'tiihim, oo u imaanayo, alcadaabu, cadaabku. Fayaquulu, markaasay waxay leeyihiin, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, rabbanaa yaa rabbanaa, alleheena, waakhirnaa, noo dibdhig, ilaa ajalin, muddo intii kaa, zaman noo dibdhig, ajalkaasoo qariibin dhow, adduunyo Ilaahu dib noogu celi wey. Nujib, waxaan ajiibaynaa bay yidhaahdeen, haddaad adduunyadii noo celisay, dacwataka, yeeritaankaaga aad iimaanka noogu yeertay iyo towxiidka. Wanatabici rusula, wanatabici, waxaan kaloo raacaynaa, arusula, rasuullada aad soo dirtay, wax alle waxay noola yimaadaanaan ku raacaynaa. Saasay gaaladu aakhiro ku shallaayayaan, sidaanaana loogu jawaabayaa. Awalam takuunuu, miyaadnaan ahaan, aqsamtum, inaad ku dhaarateen, min qablu, horeyna aad ugu dhaarateen adduunka intaad joogteen, maa lakum, inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, zuulid, adduunyada inaadnaan ka guuraynoo daarul aakhira aadnaan u guuraynin, waa idinkii ku dhaara jiray maaha. Wasakantum, waxaadna degteen, fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodii, dalamuu, dulmiyey, anfusahum, nafafyaashooda, markii iyagii la halaagay yaad guryahoodiina kor degteen, kumana aadnaan cibrad qaadan. Masaakintii kuwii maaragtay meeshaan deganaayay sida loo halaagayna kuma aadnaan cibro qaadan. Watabayana lakum, waxaana idiin caddaaday, kayfa, sidii, facalnaa, aan ku samaynay, bihim, daalimiintii idinka horraysay oo aan u halaagnay. Wadarabnaa lakum, waxaan idiin caddaynay, ay bayannaa, alamhaala, tusaalooyinka adduunyada na waa idiin caddaynay, kumana aadnaan cibro qaadan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Waqad, xaqiiqanimay, makruu, dhagreen gaaladu nabiga iyo mu'miniinta, makrahum, dhagartoodii, markay isku dayeen inay nabiga dilaan ama Maka ka bixiyaan ama xabsi geliyaan. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaana, makruhum, jazaa'u makrihim, dhagartooda abaalkeedu yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka argudi doonaa. Wain kaana, wamaa kaana, mausan ahaanin, makruhum, dhagartoodu, litazuula, inay zuusho, minhu, min ajlihi, dartiisna ay ula zuusho, aljibaalu, buuruhu. Ilaahay baa ka dhowray subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalama dhagartoodii. Marka dhagar wax ka qaadaysa rasuulka Ilaahay ma ahan oo buuraha burburinaysa. Ee falaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha, Ilaahay, mukhlifa wacdihi, ballanqaadkiisii mid ka baxaya ha u malayn oo guub yeelaya, rusulahu, rasuulladiisii oo uu ballanqaaday gargaarka. Kataballaahu la aqlibanna ana wa rusulii, waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, casiizun, Ilaah qaaliba weeye, duntiqaamin, oo aarguta. Wuxuu ka aargudanayaa ciddii caasisa. Yowma, maalina uu ka aargudanayaa, tubadalu, la bedelayo, alardu, dhulka, khayral ardi, dhulka kayrkiisa lagu bedelayaa, wasamaawaatu, samooyinkiina samooyin kalea lagu bedelayaa weeye. Wabarasuu, waxayna u soo baxayaan dadku ay qabuuraha uga soo baxayaan, lilaahi, lilxisaabi, lixisaabi illaahi wa jazaa'ihim, inuu Ilaahay inta xisaabo abaalmariyo yay u soo baxayaan Allihii alwaaxidii keligiisa, Allihii alqahaari ee qasbayay cid kasta aysan jirin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, gaaladii, yowmaidin, maalintaas qiyaamaha ayaad arkaysaa, muqaraniina xaalay yihiin kuwa lagu xirxiray oo mashduudiin ku ah, fil asfaadi, silsiladaha dhexdooda.
Aqlaal iyo salaasil yaa lugahooda iyo gacmahooda iyo luqumahooda la isugu xirayaa. Saraabiiluhum, labiskooda, qamiisyadoodana, jamcu sirbaalin weye, sirbaalku alqamiis. Marka labiskoodiyaa laga hadlayaa. Saraabiiluhum, qamiisyadoodu, min qadiraanin buu ahaaday, laami xaggii, laami xaggiis ayuu ahaaday oo cadaab ah. Wataqshaa, waxayna daboolaysaa, wujuuhan, wejiyaashooda, annaaru, naartu. Makrigii iyo isla weynigiiyaa laga abaalmarinayaa. Waxay arrintaasoo dhan ay ugu timid liyajziya Allaahu, Ilaahay inuu ku abaalmariyo, kulla nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Haddii camalkeedu wanaagsanaa, jazaheedu waa wanaagsanaanaya. Haddii camalkeedu xumaanaya, jazaheedu waa xumaanaya, walciyaadu billaah. In Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye, uu khalqigiisa xisaabayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Haadaa balaaqun linnaas. Haadaa, midkan qur'aanka ah, balaaqun, gaarsiin weeye, balaaqaasoo linnaasi, dadka u sugnaaday. Wax alla waxaa Qur'aanka kariimkaa ku sugan ayaa la gaarsiinayaa wey. Waliyundaruu, iyo si loogu digo, bihi, qur-aankana loogugu digo dadka oo ciqaabka Ilaahay loogu cabsigeliyo. Waliyaclamuu, iyo si ay u ogaadaanba, annamaa huwa, Ilaahay, ilaahun, inuu Ilaah yahay, ilaahaasoo waaxidun, keligii ah, oo cibaadada uu keligii mudan yahay. Waliyadakara, iyo inay waantoobaan darteed, ulul albaabi, caqliyaasha kuwa u saxiibka ay qur-aanka ku waantoobaan. Waa dadka sucadada oo ahlu salaaxa oo ahlu taqwada ah. Marka waxaa la rabaa qur-aanku in intaasuu isku kulminayaa: digniin waa yahay, waxdaaniyada Ilaahay daliilkeedii loo daliishanayay waa yahay, wixii lagu waantoobi lahay oo caqliga saliimka ahi oo uu hoggaansami lahayna waa yahay. Waa imaamkii guud oo la yidhi ha lagu daydo. Sidaasaa marka qur-aanka nala kugu tilmaamay, annagana lala ka rabaa inaan ugu hoggaansanno oo aan awaamirtiisana raacno, nawaahidiisana aan ka harno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.